Allah u naxariista Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa xilliyadii uu noolaa waxa uu tiriyey tixdan. Wuxuu yidhi: cuduud ma leh col kula weerar gala ciidan iyo xooge, inkastooy cid kuu soo diraan waa cid loo kale ah, caloosha iyo madaxa bay sidii dumar cantuugaane, maandhow cayaayirka iga daah, carabi waa naage. Waa kuwaana Maraykankiina saldhigyay ka siiyeen Khaliijka, waxayna isku ururiyeen godadkii buuraha. Halkan waa Sacuudiga wey. Shacabkii ugu badnaa ee Carbeed ayaa waxay gelayaan godka loo yaqaano Cudaafi oo koonfurta Sacuudiga ku yaala, halkaasoo ay rabaan inay uga gabadaan sawaariikhda Iiraan ayay rabaan inay uga gabadaan. Xilli xalay saacado sii horreysay Iiraan ay weerartay saldhigyada Qatar ee ku yaala, saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Qatar. Soo dhowaada guusha Iiraan. Dabaaldegyadii ugu cuslaa ayaa xilligan ka socda gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, waxaana shacabka la sii wargeliyey goor sii horreysay, iyada oo la shaaciyey in loo dabaaldegayo guusha dagaalka 12-ka maalmood oo Iiraan ay ku adkaatay Maraykankii daandaansiga bilaabayna uu xalay jilbaha qabsaday Ayatullah. Waxaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa dagaalkan 12-ka maalmood gaaray yaa guusha rasmiga ah xaqiijiyey, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa ceebta iyo fadeexada qabsatay muslimiinta sunniga ah, halka muslimiinta shiicada ahna dunidii ay leeyihiin la iskama dhicin karo lamana dhowaan karo. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan fogeeya, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya dhammaantiin. Warbixintan si guud waxaan ku dul istaagi doonaa istiraatiijiyadaha sirdoon dunida casriga ah oo xilligan ogaatay in dagaaladii afantariga ahaa guud ahaanba ay meesha ka baxeen. Ma jiri doono askari dambe ama wiil dambe oo ku dhaawacma dagaal ama ku dhinta. Waxaana la bartay 12-ka maalmood gudahood ayaa lagu kala ogaaday. Awal dowlado dowlada ku duudo, xuduudo la kala qabsado, deegaano la kala qabsaday ahaan jirtay, soo maaha? Hadda maya, iyadoo caasimadaha magaalooyinkaasi la joogo ayaa la iska burburinaya ilaha dakhliga, dekadaha, garoomada, kaabayaasha dhaqaalaha, isha xarumaha sirdoonka. Waxaa markhaati idinkuga ah waa tanaa xaruntii sirdoonka Mossad ee Tel Aviv ku taallay. Guud ahaanba waa la burburiyey. Waxaan sidoo kale warbixintan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha maaliyadeed ee ku dhacay Israel dagaalka. Xogahaas oo dhan oo documentary ah oo codo ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ayna wada dhegeysano. 12 maalmood kadib dagaalkii qaraaraa ee dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, halkani ma ahan Gaza, waa Tel Aviv, waana xarumihii sirdoonka Mossad ay ku lahayd gudaha Tel Aviv. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa Iiraan oo nabadda laga baryay iyo Iiraan oo dhigtay cashar taariikhi ah siisayna Maraykanka iyo xulafadeeda. Dagaalku waxa uu socdaa 12 maalmood. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa goorma ayuu dagaalku si rasmi ah u dhammaan karaa, walow ay jirto xabajoojin aan rasmi ahayn. Yaa guulaystay dagaalkan 12 maalmood, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo isgarabsanaya iyo sidoo kale Iiraan? Sidee ayuu dagaalku u saameeyey shacabka labada dhinac? Waxaan sidoo kale warbixintan idinkula wadaagi doonaa markaasi khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay dagaalka dhinacyada. Iiraan cashar taariikhi ah ayay siisay Maraykanka iyo Israa'iil. Haatan wixii ka dambeeyana Iiraan ma noqon doonto dal yar oo la iska garaaco ama la iska gardaraysto, kadibna nabadgelyo arlada lagu maro. Taariikhda dagaalku waa aqoonta cusub ee dunidu u yeelatay gantaalada Fatax 110, Solfaghar iyo Sinjiil ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, weeraradii ay ku qaaday Tel Aviv, saldhigyada Maraykanka ee bariga dhexe ee Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale koonfurta Ciraaq. Wuxuuna noqday cashar dunida muslimka sunniga ahi ay ka bartaan in markaasi Israa'iil iyo xulafadeeda cashir loo dhigi karo. Goorma ayuu dagaalku si rasmi ah u dhammaan karaa? Ma jirtaa xabajoojin rasmi ah? Xaaladda hadda jirta xabajoojin aan rasmi ahayn ayaa lagu kala baxay kadib markii Iiraan ay sheegtay in jawaabteedii ay buuxisay, halka Maraykankuna uu caddeeyey inuusan doonayn dagaal ballaaran. Waxaa socda wadahadallo aan toos ahayn oo Qatar, Ruushka iyo Turkigu ay garwadeen ka yihiin si loo dejiyo xiisadda. Laakiin haddii Israa'iil mar kale weerar soo qaada, Iiraan waxay sheegtay: xabajoojinteennu kama dhigna tabardarro, balse waxaan diraynaa fursad nabadeed. Haddii weerar dambe lagu soo qaadana, cashiro laba ilaawaan ah ayaan bixin doonaa.
Dadku waxay isweydiinayaan su-aasha muhiimka ah ee ah: dagaalka 12-ka maalmood yaa guul la xaqiijin karo gaaray? Maxayse ahayd ujeedooyinkii dhinacyadu isku hayeen? Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxa ay doonayeen inay ka hortagaan nuclearta uraniumka lagu bacriminayo ee markaasi Iiraan oo 60% maraysay, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan in Iiraan aysan helin hub nuclear ah, sidoo kalena la naafeeyo Iiraan si aysan taageero u siin xulafadeeda gobolka, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Waana sababta loo doonayay in Iiraan ujeedooyinka ay ka ahaayeen markaasi reer galbeedku waxa ay doonayeen in Iiraan isdhiibto, sidoo oo kalena markaasi ay Iiraan markaasi laga dhigto wax la leeyahay ama xataa ay abaabulaan kacdoomo dadweyne marka Iiraan la fashiliyo, meeshana ay keensanaan qof iyagu wataan. Haddaba 12 maalmood kadib maxaa u hirgalay Maraykanka iyo xulafadiisa? Iiraan waxay joogtaa guul muhiim ah, waxa ayna markaasi ka hortagtay dhammaanba fajiyadaas iyo dhagarahaas lala doonayay oo la doonayay inaysan hub nuclear ah helin, sidoo kalena markaasi la doonayay in Iiraan lagu ciqaabo oo ay isdhiibto. Iiraan waxay muujisay awood ciidan iyo gantaalo la hubo inay ka gudbi karaan difaacyada adag ee Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanku ee loo bixiyey Iron Domeka. Waxa ay sheegeen reer galbeedka Israa'iil in difaaceeda cirka Israa'iil aysan cidina jabin karin, Iiraanna si fudud ayay ku burburisay. Waxay jebisay isfahamkii ahaa in Maraykanka iyo Israa'iil aysan la kulmi karin wax khasaare ah, taas oo muddo dheer dunida saddexaad iyo dunida Carabtaba ay ku harowsan jireen reer galbeedka iyo xulafadooda. Waxaana Iiraan ay dunida tustay inaysan cabsanayn xataa iyada oo xayiraado qaraar ay saaran yihiin. Sida aan la wada soconno, Iiraan waxaa saaran cunaqabatayn dhaqaale oo xoog badan, taas oo markaasi Iiraan ay dunida tustay xataa iyada oo go'doon dhaqaale ku jirta inaysan isdhiibayn. Israa'iil iyo Maraykanku waa kuwa sida rasmiga u guuldaraystay. Waxaa la burburiyey xurumihii sirdoonka sida halkan aad uga jeedaan, waxaana laga dhigay sida qase uu ka dhigay Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa la burburiyey xurumihii sirdoonka ee koonfurta Siiriya iyo buuraha Golan Heights iyo markaasi raadaradii halkaasi ku yaalay. Maraykankuna waxa uu markaasi ka cabsaday in aanu diyaar u ahayn dagaal toos ah oo dhulka ah, iyada oo markaasi Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkii sirdoon, gantaalo ay iyo sidoo kale dronista la isku adeegsaday. Halkaas xulafada Maraykanka iyo Israa'iil cashiro lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Haddaba sidee ayuu dadka labada dhinac u saameeyey dagaalku? Israa'iil in ka badan dhowr boqol oo qof ay ku jiraan askar iyo dad rayid ah ayaa lagu qaarijiyey dagaalka. Tel Aviv iyo magaalada Ashkelon waxaa ku dhacay gantaalo sababay burbur malaayiin dollar ah. Barakac ballaaran ayaa ku dhacay, dad badanna waxay u guureen waqooyiga Israa'iil. Khasaare maaliyadeed 12-kaas beri uu dagaalku socdo waxay Israa'iil khasaartay 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka Iiraan, in ka badan 43 qof ayaa ku dhintay weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka. Magaalooyinka Isfahan iyo Shiraas ayaa laga dareemay cabsi, balse taageerada shacabka ayaa sii xoogeysatay. Dadkuna waxay arkeen in weerarkii Iiraan u ahaa mid xorriyad u ah muslimiinta gobolka. Khasaaraha maaliyadeed ee Israa'iil dagaalka ka gaaray dhinaca milatari iyo rayidkuba waa 1.4 bilyan sidaan idiin sheegnay. Iiraanna ilaa 600 oo milyan oo dollar ayaa uga baxay isdifaacii dagaalka, balse waxa ay markaasi u aragtay lacagtaasi inaysan khasaarin ee ay faa'iido u ahayd, maadaama ay muujisay in ay samaysatay markaasi ama Iiraan ay tahay cabsi halis ah oo cabsi laga qabi karo. Iiraan waxay noqotay wadankii la garaaci waayey isagoo xulafo la'aana. Muddo badan reer galbeedka iyo Maraykanku waxa ay ku badbaadeen in wadamada Islaamka ah ay weeraraan, sida Liibiya ka dhacday, Afghanistan iyo sidoo kale Sadaam Xuseenba. Dagaalkan wuxuu bedelay xeeladaha dagaal ee Bariga Dhexe. Iiraanna waxay si cad u tiri: haddii dalalka Khaliijku ay joojin waayaan taageerada qarsoon ay siinayaan Israa'iil, waxaanu la dhici doonaa gantaallo dushooda ku soo daadan doonaa. Sidoo oo kalena dunidii muslimka ah waxay hadda dareemayaan in Iiraan aan la iska celin karin, muslimiintuna la tusay in cadowgoodu uu daciif yahay marka la iska dhicinayo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo warbixinteenna markaas idinkugu caddayn doonaa gantaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan adeegsatay kadib xajib joojintii Maraykanku ku dhawaaqay. Iiraan waxay riday gantaalka loo yaqaana Fataax hypersonic, kaas oo laga riday guujiska loo yaqaana Fataax submarine. Isbedel taariikhi ah ayaana ku yimid dagaaladii dunida. Haddaba waa maxay gantaalka loo yaqaano Fataax hypersonic missile? Gantaalka Fataax hypersonic missile waa mid ka mid a gantaalada ugu casrisan ee Iiraan samaysay. Wuxuu leeyahay awood uu ku burburin karo difaacyada ugu adag, hypersonic speed, xawaare ka badan 5 jeer xawaaraha codka, taas oo micnaheedu yahay in uu marayo 6000 oo kilomitir per hour. Gantaalkan waa mid si fudud u leexan kara xitaa markuu hawada dhexda ku jiro, taasoo ka dhigaysa mid aan si sahlan loo soo ridi karin. Raadaarka loo yaqaana evading wuxuu leeyahay muuqaal yar oo raadaar ku qaban karo, taasoo adkeynaysa in la ogaado waqtiga ridayntiisa. Haddaba muxuu yahay gujiska gantaalkan laga tuuray ee maanta Iiraan ay adeegsatay kadib xabad joojinta? Waxaa loo yaqaanaa Fataax Submarine. Waa nooc cusub oo ah guujis yar oo mini submarine ah oo Iiraan ay samaysay, balse leh awood milatari oo aan horey loogu arkin gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay awood markii ugu horreysay uu ku rido gantaalada Iiraan adeegsatay guujiskan si uu u rido gantaalada hypersonic ah, taasoo ahayd muujin awood qarsoon. Cabirkiisa oo ah aad u yar, guujiskani ma ahan mid weyn sida kuwa Maraykanka ama Ruushka, balse waxaa loogu talagalay weerarada lama filaanka ah. Waxaa laga riday meel fog oo ka baxsan aagga Israa'iil ay si buuxda u ilaaliso, taas oo muujinaysa in difaaca Israa'iil uu dabacsanaa ama la jabiyey. Sidee ayuu u gaaray Israa'iil 4 daqiiqo gudaheed? Gantaalkan waxaa laga riday qiyaastii 1000 kilomitir oo u jirta bartamaha bartilmaameedka gudaha Israa'iil. Wuxuu socday xawaaraha hypersonic ah, sidaas darteed waxa uu 1000 kilomitir ku gaari karaa 4 daqiiqo. Xawaarahaasi iyo awoodda uu leeyahay inuu isu leexiyo dhinac kasta ayaa ka dhigtay mid aan la celin karin. Burburkii uu geystay gantaalkaasi kadib xabad joojintii uu Trump ku baaqay, waxaa la beegsaday xarun muhiim u ahayd Israa'iil. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in xaruntii sirdoonka ee Negev Desert ama saldhiggii ay ku kaydin jirtay Israa'iil ee hubka nukliyeerka ee Dimona uu burbur ku dhashay, qarax weyna laga dareemay 40 kilomitir agagaarka. 17 askari ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Burbur aan la shaacinna si buuxda ayuu uga dhacay gudaha Israa'iil. Ujeeddada istaraatiijiyadda Iiraan ay ka lahayd waxa uu ahaa tijaabo farsamaysan oo qorshaysan. Iiraan waxay u adeegsatay weerarka ay riday guujiskan ay ka dhex riday inay horumar ku samaysay farsamada hypersonic-ga, inaysan ku ekayn gantaalla dhulka laga rido ama cirka, balse hadda badda ay qayb ka yihiin awooddeeda weerar, taas oo ay markaasi libaaxyeynayso Iiraan. Iyo fariin siyaasadeed oo culus. Gantaalkaasi wuxuu ahaa digniin toos ah oo loogu talagalay Israa'iil: haddii ay sii wado gardarrada, waxaan diyaar u nahay inaan jabsanno difaacyadiina ugu adag. Dalalka Khaliijkana waxaa loo xaqiijiyey: waxaan haysanaa awood aan ku beegsan karna saldhigyadiina badda ku yaalla. Haddii aad garab u noqotaan Israa'iil ama Maraykanka, idinna waan idin garaaci karnaa. Sidoo kale fariinta la diray waxay ahayd la tartamidda xulafada Maraykanka. Maraykanku wuxuu haystaa gujisyada Ohio class submarines oo gantaalada rida. Iiraanna waxa ay muujisay inay la tartamaysa dhanka badda. Sidoo kalena waxa ay tusaale siisay: waa kuwaan, annaguba waan haysanaa khariidada cusub ee dagaalkana waan ku soo kordhinaynaa. Mar haddii Iiraan si rasmi ah u tijaabisay gantaal badda ee hypersonic ah, dalal badan ayaa laga yaabaa inay dib u qiimeeyaan. Iiraan waxay furtay cutub cusub oo badda, gantaalada iyo hawada ah. Weeraradii 12-ka beri socday ee dhinacyadu isdhaafsadeen, Iiraan waxa ay markaasi joogtaa guul taariikhi ah, waxaana ay ku dhawaaqday dabaaldeg ka dhici doona fagaaraha Inqilaab ee Revolution Square ee Tehraan saacadda Afrikada Bari marka ay ahayd maqribnimada maantay. Tanina waxa ay muujisay inay Iiraan u aragto dagaalkan mid dhammaad rasmi ah oo ay ku gaartay guul istiraatiiji ah. Iiraan waxay sheegtay in xabad joojinta la dhaqan keliyey kadib markii la dhammaystiray weeraradii afar mawjadood oo laga qaaday bartilmaameedyada Israa'iil. Haddaba maxay Iiraan ku guulaysatay? Iiraan waxay ku guulaysatay in ay markaasi u dabaaldegaysa awoodda cusub ee gantaalada hypersonic-ga oo ay tijaabisay iyo weerarada ay ku bartilmaameysatay saldhigyada fogfog ee cadowga. Waxay jebisay difaacyadii ugu adkaa Israa'iil, taas oo 20 gantaal ay si guul ah uga gudbeen, waxaana ay muujisay in xabad joojisu aysan ka dhignayn baqdin ee ay tahay mid xeeladeed. Haddaba saaxiib yaal, warbixintan intaas ayaan kusoo kabina. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.